Waxaan ka arkay Ansaar Tawxiid oo wax soo dhigayaan iyo ka hor ma aqoonin, markaasaa bartay. Sidii aa marka u dhex galay. Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyada adiga 2018 meelahaas hooyada magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay. Bas hooyada markii meesha u gurtay, ana waa ka haray guriga, walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar lasoo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriiba. Sacuudiga 2009-ka meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday, muddaa soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday. Markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay ma ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegramka fiirsan jiray. Marka dambe sidii uga milmay. Marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto, marka sida isku fahnay qolada ah sheegay. Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahay gabaraa ku baraa. Siduu gabadhii ugu baray, gabadhna sidii Messengerka ugu sheekeysan jirnay. Gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursateed iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ma ku barahay dhahday. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay, marka shaqo iyo wax iyaga kusoo bandhigaya, wiil lambarkaa soo siinaya dhahday. Marka Saabir la dhaho wiilasha la shaqeynaya, ani qofaa igu soo xiray, ninka mirka igu soo xiray oo joogay meesha Maarag meel la dhaho. Markaas isoo wacaya, marka isoo waca alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay, qof wiil igu soo dhiibay. Wiilkaa ka qaataan gurigaa geeyay, sidii aa uga hayay. Marka alaabta marka ii keensado, saas bambooyinkaas camal u hayay, gurigaa u geynaya. Iyo muxuu ii keenaa baasha oo biskoolada baasheeda uu ii keenaya, waa la geliyay mid weyn iyo xogoo iyo mid yar ii keenaya, waa u hayay. Ani sidii ku macaamilayna $100 way soo direen. Marka wuxuu dhahay, marka oo iga baahdan, wuxuu dhahay isdiyaari, soo qaad meel heblaayo keen. Uu dhahay saa tabeelaha iyo keeni jiray, tabeelaha deganaa, tabeelaha keeni jiray. Iyo hal mar oo Madiine ii keen oo dhaha u geey, laakiin inta kale tabeelaha ku kala qaadan jirnay. Iyo hal mar oo muxuu ahayto tabeela markaa xir la dhaafo meel la dhahayo Baydhabo yiri hadda loo bixiyey bas aa tagay. Inta kale isgoyska soo istaag iyo way dhihi jiray iyo suuqa iyo imo. Marka dharkaa wataa u sheegaya, dharkaa wataa markaa u sheegay kadib wuxuu dhahaa qofaa ku imaanaya. Sida qof iigu imaanaya iga qaadanaya.
Okay, wuxuu dhahaa marka dukaan baan ka shaqeysaa, firaaqadaada ka waran? Niyo firaaqadeeda ma badnaa iri. Okay, marka wuxuu dhahaa wax kale kaama rabo, adoo meeshaada ka shaqaysanaya shaqaynaysaa, keliya waxaan kaa rabaa wixii aan kuu dirsado. Markaa firaaqada leedahay, wixii aan kuu dirsado inaa macnaha aad iisoo sheegtid. Okay, waayaan dhahay. Kuwa kale waxay u badnaayeen marka yani waddada ma furan tahay, mootada ma la baaraa, ciidan maa jooga, yaa taasi u badnayd. Shaqada u badan saasay ahayd. Saddex, afar, shan, lix, ka lixaad markaad tagtid meeshaas wixii ka jira qiimeey. Okay, ilaa garaashka eridaas anaa naga qiimeey wixii ka jiro maaragtay dhaqdhaqaaq ah ay ahayd, nala socodsiiye. Meeshaan tegey Lixdii waddo markaan gooyey, meeshaan joogaan dhahay. Okay, waxaa la yidhi marka meesha fiiri, ciidan maa joogaan, see waa xaalkeeda, waxba ma joogaan, caadi waan iri. Okay, soo wareegaada marka waan soo wareegay meeshii, caadi waa la meeshaada joogaa la yidhaha. Marka saas ahayd. Kadib adiga cabaar kadib baa marka wax dhaceen. Marka aniga dhegteyda kolley wax xabad xabad camal oo macnaha oo laakiin meel fog ah baan maqlay. Markaas mootaan saarnaa. Wax yar kadib baa waxay soo baxay Faaraxi waraya, waa fasaxan tahay, waa shaqada waa dhamaatay, bixi kartaa. Dhinaca madiin tooskay kusoo baxaan. Marka subax horaa laysoo wacay, saas wax kadib aa laysoo wacay, saas wax kadib aa laysoo wacay. Ninka la Faarax ay soo wacay. Anaa waxaa u dhahay, niyow, waxaan kaa rabnaa yani inaa maaragtay aad wixii dhaqdhaqaaqa oo xaggan magaalada dhinacan uga soo baxa ayaa ii soo sheegtid, kaa rabaa weyr, ma fahantay? Wuuna ii sheegay xitaa dagaalaa Buulamareer ka socday ugu dhahay, intaasuu ii raaciyey, Buulamareer dagaal ka socdaa. Marka saas ugu waxaa waaye wixii xagga usoo gudbaya ciidana ama waxay rabaan ha ahaadaan ii soo sheeg u dhahay. Muddo yaroo koobanna kadibna wuxuu dhahay waa bixi kartaa, fasaxanta.
Qofkuna hadduu meesha tago, dabcan dadka inta inaad dadka aad maarata hunguriga kaaga jiro inaad qaadaa rabtaa, ma ogtahay? Qofka taleefon waa kala qaaday, simberiga waa isaragta, hebel waxaa lagu yidhaha, waxaas waa la isleeyahay. Bishii lixaad aakhirkeedii akoonkeyga waa la fiiri karaa, 900, 6940 inay ahayd iyo 3960 inay ahayd, maaqaani aan baabuurka ka bixiyey. Anoon waaga baabuurka la wareegin aana ku shaqo tegay. Bishii sagaalaad intaysan dhammaan waxaa dhacday madaxweynaha inuu go'aan soo saaray oo uu yidhi lama aadi karo nimankaas, lama aadi karo. Aniga maalinkaas wixii ka dambeeyey ma aadin, meeshaas uma kicin, tagsiilahaasaana ahay.
Ugu dambeyn, eedeysanayaashani ayaa dhammaantood maxkamadda ciidanka qalabka sida maanta waxa ay ka soo saartay xukun, iyadoo Cawil Aadan Jaamac lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, Xaawe Cismaan Cabdi waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, Xasan Cali Xasan waxaa maxkamaddu ay amartay 1 sano oo booliisku uu indhaha ku haynayo, halka Maxamuud Cabdi Xuseen maxkamaddu ay sii daysay kadib markii wax dembi ah lagu waayay.